Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa qabatay kulan furitaanka iyo qiimeynta tartanka mashruuca dayactirka xarunta degmada Kismaayo iyo xarunta caafimaadka ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, shaqaalaha wasaaradda iyo 15 kombani oo ah kombaniyada dhismayaasha raba inay qaataan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne ayaa daafurka mashruucani ka hadla ayaa uga mahadceliyey kambaniyada kasoo qayb galay kulanka.
Usoo tartantaan dhismahan laga dhisayo dowladda hoose. 17 kambani baa haddaanu soo xaraysay oo ku jirta sanduuqan. Waxaan rajaynaynaa halka in laga sheego qof walba wuxuu soo xareeyey. Haddii Alla idmo, kadibna waxaa la aadi doonaa guddigii aan u saarnay baa samayn doona shaqadoodii. Waxaan rajayn doonaa haddii nala ka filayaa sida ugu cadaaladda badan. Kolle qof kambani baa qaadanaya, laakiin annaga inaanu cadaalad ku salayno oo guddigaasu ay cadaalad ku salayaan saan kula dardaaranay. Qofkii Ilaahay u calfo oo shuruuddaa buuxiyana au qaato. Annagu kuma dhex jirno. Kolley anugu dee guddoomiya degmadaan ahay, waana meesha laga dhisayo, kuma dhex jiro. Hadda cid gaar ah oo sumad iilih ma jirto. Dadku waa ii siman yahay, waa dadkaygii, kambaniyaduna waa dad kambaniyadeedii wey.
Wasiirka wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas ayaa si rasmi ah u daafuray mashruucan ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Waxaan u malaynayaa meeshaan khudbad iyo kale oon haddan usoo fadhiistay ma jirto. Inaan noo furo processkuna noo bilowdo, idiinna sheego requirementska layska rabo oo qofka tartanka gelaya, kambaniga tartanka gelaya iyo shuruudaha laga rabo iyo say strict u yihiin. Aniga buuggayga zero tolerance waaye corruption iyo musuq maasuq. Haddii la ogaado qof waxaa inaan loo cadaalad falin cid oo aan la raacin guidelineskii loogu talagalay mashruucan in lagu kala doorto kambaniyada, consequence xun baa jiraysa ciddii samaysa. Waxaa kale oo idiin sheegayaa dadkiinan meesha fadhiya, kolley kambani baa ku guuleysan doona. Hawshaas waxaa laga fulinayaa degmada Kismaayo. Hawshaasi waxay pilot project u tahay mashaariicda ay hay-addan ILO la fulin doonto iyo hay-adaha kale JPLG-ga mashaariicda ku jirto oo dhan ay ka fulin doonaan Jubbaland. Haddii sida haddaba injineerku igu ammaanay meesha la yidhaha Afmadow xafiisyadii loo dhisay, haddaad niman yahow ciddaan u dhiibano ay raaci weydo guidelineska, building codeska, design specificationska ay leedahay mashruucaani leeyahay, in mashruuca iyo soo kala baran lagaa joojiyo, consequence wixii ka yimaado oo adiga daalac lagu raacdana diyaar u noqo. Haddaad rabtid wasaaraddani inaan kala badbaadno, 2022 waxay noogu bilaabanaysaa. Niman yahow, soo kambaniyadii dhismayaasha ka fulin jiray Jubbaland ma tiidin? Shuruucda iyo nidaamka iyo designka aada la laydiin dhiibay oo laydin yidhi fuliya, raaca.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.